Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Min waa 20, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo maanta ruuqaan si aada u ballaaran ka sameeyey gobolka Sool, iyagoo fadhiisimo cusub samaystay islamarkaana ku dhawaaday deegaano ay ku sugnaayeen ciidamada Khaatumo. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan deegaanada maanta ay gaareen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ruuqaansiga aadka u ballaaran ay sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey, oo la arkayay ciidamo aada u badan oo Somaliland ka socda oo kusii qulqulaya jiidaha hore ee markaasi gobolka Sool. Xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolkaasi Sool naga soo gaarayaan eegi doonaa iyo weliba ciidamada Khaatumo, iyadoo ciidamada Somaliland ay sheegeen in guud ahaanba ay gaadheen goobo ay hore ugu sugnaayeen ciidanka Khaatumo. Haddaba ciidankii Khaatumo xaggee markaasi aaday? Iyo wasiir hore oo ka tirsanaa markaasi waddanka Iiraan iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda caalamka oo sheegay in guud ahaan shilkii diyaaradeed ee uu ku geeriyooday madaxweynihii waddanka Iiraan iyo mas-uuliyiin kale oo dalkaasi Iiraan ka socda in markaasi ay ka dambeeyeen guud ahaanba reer galbeedka, gaar ahaana waddanka Mareykanka ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey guud ahaanba shilkaasi diyaaradeed ee uu ku dhintay madaxweynihii waddanka Iiraan Ibrahim Raisi. Iyo sidoo kale iyaguna waxaa ka hadlay Yuhuudda oo war ka soo saaray guud ahaanba, iyagoo Reuters markaasi ku daawacay qoraal dheer oo ku saabsanaa geerida madaxweynihii dalka Iiraan Ibrahim Raisi. Xogihii ugu dambeeyey ee geerida Raisi waxaan eegi doonaa sidoo kale taarikh nololeed kooban oo ku saabsan isaga, iyadoo ninkaasi markaa arrimo la yaab leh uu guud ahaan sameeyey intii uu noolaa. Iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo tallaabo la yaab leh qaaday oo guud ahaan markaasi uu kaga dhawaaqay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Maxay tahay tallaabada uu qaaday Abiy Axmed? Sidoo kale barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, ciidamada Somaliland ayaa maanta waxay sameeyeen ruqaansi aada u ballaaran kadib markii ay gaadheen deegaano hor leh oo gobolka Sool ku yaala. Waxaana ciidamada Somaliland ay guud ahaanba ruqaansigan ka sameeyeen aagga deegaanka Guumeys iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo kamid a gobolkaasi Sool. Sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, ciidamada Somaliland ayaa muuqaalo markaasi ay iska soo duubeen. Waxaa la arkay iyagoo sheegay inay ku sugan yihiin duleedka magaalada Guumeys oo kamid a markaasi gobolkaasi Sool. Guumeys haddii markaasi qofka aanan garanaynin, waa halka ugu dambeysa ee ciidamada Khaatumo markaasi ay ku sugan yihiin, waana fadhiisinka ugu weyn ee ciidanka Khaatumo ay markaasi ku leeyihiin gobolkaasi Sool, sida horeba ay iyagu u sheegeen. Haddaba in markaasi duleedka magaaladaasi Guumeys ay joogaan ciidamada Somaliland waxay ka dhigan tahay in ciidamada Somaliland iyo Khaatumo markaasi halka ay ku dagaalami karayaan, iyagoo sheegay ciidanka Somaliland in ilaa iyo haatan wax iska caabin ah aynan la kulmin. Waxaa sidoo kale ay samaysteen deegaano hor leh oo gobolka Sool dhinaca markaasi Boqorarkeyn ay ka gaadheen oo guud ahaan markaasi ay dhankaasina ku ruqaansadeen. Diyaargarow aada u ballaaran ayaa laga arkayaa markaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ciidamada Somaliland ay sameynayaan, iyadoo ilaa iyo haatan aan wax wara laga haynin ciidanka Khaatumo ee ku sugan gobolkaasi Sool oo iyagu aanan muujinin wax markaasi ficila oo kala duwan oo guud ahaan gobolkaasi Sool ay ka sameynayaan. Ciidanka Somaliland oo looga markaasi cudud iyo guud ahaanba awood horleh inay kusoo bandhigeen, iyo weliba ciidamo cusub iyo hub cusub oo la arkay in gacmahooda uu ku jiro ciidanka Somaliland ee marayay 18-kii May, iyadoo la tilmaamay in guutooyin markaasi kooban ay ka qayb qaateen ciidanka markaasi marayay guud ahaanba 18-ka May, balse ciidanka intiisa badani markaa ay haatan ku sugan yihiin gobolka Sool oo aanay jirin markaasi ciidanka Somaliland meelo kale oo fadhiisimo markaasi ay ku leeyihiin oo ay ciidamo badan ay ku sugan yihiin, walow fadhiisimo kale ay jiraan oo gobolka sidoo kale Awdal ama Boorama agagaarkeeda ay ku yaalaan markaasi fadhiisimo ciidan. Sidoo kale gobolka Sanaag ee isaguna ay ku yaalaan markaasi fadhiisimo ay leeyihiin ciidanka Somaliland. Marka laga soo tago deegaanadaasi kala duwan, waxaa ciidanka Somaliland fadhiisinkooda ugu weyn ama ciidanka ugu badan uu haatan joogaa gobolka Sool, gaar ahaan agaarka Oog iyo sidoo kale Guumeys oo haatan ay gaadheen ciidamada Somaliland duleedka magaaladaasi Guumeys. Labada dhinac ee Khaatumo iyo markaasi Somalilandba guud ahaan waxay u muuqdaan inay isku dhow yihiin oo ciidamadu ma kala foga, waana la isku muuqdaa, balse ilaa iyo haatan ma jiro wax dagaal ah oo markaasi ka dhacay gobolkaasi Sool oo si toosa markaasi ay isugu fara saareen ciidanka Somaliland iyo ciidamada Khaatumo. Haddii aan sii raacino, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa uu saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqay in guud ahaanba shaqaalaha dowladda oo ay ku jiraan wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala duwan in laga mamnuucay gaadhiga ay madaxdu isticmaasho ee loo yaqaano V8-ka, kaasi oo inta badan markaasi madaxda dalkaasi Itoobiya oo keliya ay isticmaalaan.
Waddanka Itoobiya intiisa badan waxaa guud ahaanba dadku ay isticmaalaan gaadiidka yararka ee loo yaqaano bajaajka ama deegaanada qaarna looga yaqaano tugtugta ayay markaasi aada u isticmaalaan oo dadku ama dadweynuhu ay guud ahaan isticmaalaan iyo basas markaasi yar yara. Balse madaxda iyo dadka markaasi guud ahaan ganacsatada waaweyn ah ayuunbaa isticmaala gaadiidka V8-ka iyo gaadiidka raaxada guud ahaanba, oo waddanka Itoobiya aad ay markaasi dhanka gaadiidka ay u kontarooshaa. Canshuur fara badan ayaa laga qaadaa in gaadiid qofku uu dibadda kala imaado oo uu markaasi waddanka Itoobiya dhexdiisa ku wato. Waxaana horey ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed uu mamnuucay markaasi in gudaha waddankaasi Itoobiya lagu dhex wato gaadiidka markaasi dibadda laga keeno ama lasoo dhoofiyo, oo uu diiday in lagu gado markaasi gudaha waddankaasi Itoobiya. Waxaana halkaasi ka aasaasay markaasi shirkado cusub oo iyagu qaar ka mid ay gadayaan markaasi gaadiidka oo gudaha waddankaasi Itoobiya lagu farsameynayo. Waxaana ka mid ah shirkad markaasi Soomaali ah oo magaalada Jigjiga maalin dhaweeto markaasi lagu guud ahaanba xadhig jaray oo markaasi halkaa ku sameyn doonta gaadiidka noocyadiisa kala duwan, isla markaana halkaasi markaa lagu farsameyn doono. Deegaanka Soomaalida ayaana ka mid noqonaya markaasi deegaanada dhif iyo naadirka ah ee markaasi lagu farsameyn doono gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Haddaba haatan Abiy Axmed oo arrimahaasi dhiirigelinaya ayaa waxa uu sameeyey tallaabadaasi weyn ee uu ku mamnuucay in la joojiyo markaasi guud ahaanba gaadiidkan raaxada, gaar ahaana gaadhiga V8-ka loo yaqaano ee lagu dhex wadanayo magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Itoobiya. Lama oga guud ahaan ujeedka uu ka leeyahay iyo markaasi qaabka uu mamnuucay, balse waxaa hadalkiisa laga dhadhansan karayay inuu u turayo dadweynaha shacabka iyo sidoo kale dhanka shidaalka oo markaasi gaadiidkaasi uu aada u isticmaalayo. Waxaa dad badan markaas saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada ay ku wadaagayeen in Soomaalida dhexdeeda looga baahan yahay in tallaabadaasi oo kale la qaado, iyadoo markaasi madaxda Soomaalidu ay gaarigaas aada u isticmaalaan, islamarkaana guud ahaanba lacago fara badan lagu kharash gareeyo intaasoo gaadhi in hal mar markaasi lasoo iibsado, oo xitaa agaasimayaashii iyo dadkii shaqooyinka hoose hayay ay wataan gaadiid qaali ah. Waa tahay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey aada u haystay caalamka geerida madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Raisi oo markaasi shil diyaareed ku geeriyooday maanta. Waxaana aada markaasi looga hadlayey guud ahaanba geerida madaxweynaha dalka Iiraan Raisi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan. Waddanka Iiraan baroordiiq ayaa markaa ka socota, sidoo kale caalamka intiisa badan ayaa u tacsiyeeyey waddankaasi Iiraan iyo weliba shilkaasi diyaaradeed ee uu ku dhintay madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Raisi. Balse saacadihii ugu dambeeyey war la yaab leh ayaa waxa uu ka soo yeedhay markaasi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Maxamed Javid Zarif ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu yahay sababta keentay inay shahiidaan markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale dadkii la socday. Wasiirka ayaa sababta ku sheegay inay ka timid xayiraad la saaray Iiraan oo ah in markaasi aan laga iibin karin diyaarado markaasi fiican oo diyaaradaha caalamku ay wataan ah, oo ay isticmaalayaan markaasi diyaarado duug ah oo waddankaasi lagu dhex farsameeyey iyo qaar markaasi waddankaasi gudihiisa lagu farsameeyey, iyadoo Iiraan ayn la soo degi karin markaasi qalabka noocyadiisa kala duwan ee loogu talagalay guud ahaanba in la isticmaalo. Shariif ayaa waxa uu intaasi ku daray in dadka reer Iiraan ay soo wajaheen duruufo adag 45kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana ka mid ah duruufahaasi sida uu sheegay wasiirka markaasi cunaqabatayn adag oo la saaray markaasi waddankaasi Iiraan oo xaalad markaasi adag ku galay guud ahaanba cunaqabatayntaasi uu caalamku saaray. Shariif wuxuu ku tilmaamay mid ka mid a sababaha keenay shilka inay tahay markaasi mamnuucida Maraykanku uu mamnuucay in laga iibiyo diyaarado, taas oo markaasi ah buu sheegay sababta markaasi diyaaraddaasi riday ee diyaaraddaasi duugga inuu isticmaalo madaxweynuhu keentay. Guud ahaan madaxweynaha waddanka Iiraan waxa uu halkaasi guud ahaan kusoo gabagabeeyey noloshiisii muddada dheer oo la tilmaamay in markaasi muddo dheer uu kusoo dhex jiray siyaasadda waddankaasi Iiraan. Waxa uu ahaa nin mayal adag oo markaasi aada looga yaqaanay dalkaasi oo ku adag weliba dhanka diinta ah. Waxaana guud ahaanba wasiirkii arrimaha dibadda isaguna Xuseen Amiir Cabdulaahi ayaa isaguna ka mid a markaasi dadka halkaasi ku geeriyooday oo guud ahaanba ku dhintay shirkaasi diyaaradeed. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.